Ictiraafkii Somaliland ay raadinaysay Fiqi baa u keenay. Midnimadii Soomaaliya ay raadinaysana Fiqi baa haraati dambe, tu hore ma ahda, haraati dambe ku dhuftay. Hurduf qaylaa la dhahaa moogta, hurduf qaylu ka taagay.
May, waa aragtidaada, waa aragtidaada.
Aragtideeda baan ka hadlayaa.
Fiir, waa ku fahmay.
Labadaa uu sameeyeyba, midna Somaliland baa ku fogaatay oo waa cuqdadan iyo quuriwaagan iyo hinraafkan ay ka dareemeen. Midna waa safiiradii iyo beesha caalamka iyo korjoogayaashii iyo qolyahan u galay. Labadaa af wuxuu yidhi, fiiri, shaxda markay maarata irmaan laba afleeya tahay lagama kaco, soo ma ogid? Dhash waa lagu qaadi, dhash waa lagu qaadi, dhash waa lagu qaadi, dhash waa lagu qaadi. Waxa weeyaan waa laba afle. Xaggan haddaad qaaddo kaasuu ka dhici, aabbaha baa la gubi, moogta. Oo buu galay laba afley buu dalaq yidhi Fiqi. Reer Somalilandna wuu kiciyey shucuurtoodii, wuu mideeyey wariyaashoodii, dadkoodii dhexdhexaadka. Coldoon oo kale aan ku misaalayey, ilig Coldoon oo kale yaan ku misaalayey. Nin qadiyadeed, nin qaran buu ahaa. Qoys qoys iyo gobol gobol iyo waxaa muna ku jirin. Maantana qoraalkeenu soo qoray wuu ku
Xagga Puntland laftigeeda hadal baa ka yimid.
Haa, wuu ka yimid. Puntland iyadoo aayar shiishka meel ku haysata oo dowladda federaalka iyadoo dhufayska isugu jiraan iyo Fiqi u galay shiishkii. Way ku dhufatay marka.
Maxay tiri marka?
Waxay dhaheen dad Soomaaliyeed oo tashaday oo nidaam yeeshay oo guul gaadhay oo doorasho qabsaday hambal iyo mudan yihiin. Saa u wareegaalaysanayna cadaysanayne oo ritigii u horreeyay ritigii u dambeeyay dabadiisa lagu xidhay oo roundabout ku wareegayna aan jid baxa lahayn, no exit ah, saa u wareegaynaa oo Muqdisho ku dhex yaalla. Waayo ma roundaboutkan ku daraa oo nagula wareega dhahna iyagu liilkay wardayaan
Reer Muqdisho hadalkaaga way dhibsadeen.
Way dhibsadeen, weliba aad bay isoo waceen.
Marka reer Muqdisho keliya maxaa kugu taagay adiga?
Waxaa igu taagay Waxaa igu taagay Garowe soo dad ma degana?
Dalku magaalooyin badan buu leeyahay.
Soo nabad ma ah? Yaa nabad ka dhigay? Dadka degan baa ka dhigay. Hargeysa soo nabad ma ah? Yaa nabad ka dhigay? Dadka degan baa ka dhigay. Muqdisho soo nabad ma ah? Soo ma aha, maxaan ku dhahay, amni darro ma ah? Oo meel kasta ma yaallo taangi iyo dhagax iyo carri ciid iyo kala wareeg iyo silac aad aragtay kuma noola. Yaa isaa ka dhigay? Waxay ku odhanayaan reer Somaliland baa soo diray argagixisadii. Wuu soo dirayba, kaba soo qaad. Wuu soo diray, waa sax. Waa soo diro, admaad eridi maxaad ugu ogolaatay adugu? Ninka ogolaaday gurigiisa in lagu xaaro ku xaaray oo dhib kale mise kaga ogolaaday in lagu xaaro?
Maxaa ku weydiiyey?
Soomaali dhulku way kala leedahay.
Waa maxaa ku weydiiyey?
Ninka gurigiisa ilaashan waaye ee gurigayga intuu halka la fadhiistay yidhahda gurigayga maxaa la iga leeyahay yidhahda, kaasaa mise kii Cuqdad intuu Muuse ina gaadhsiiyey ha ugu filaato.
Ree SSC, ree SSC. Aad waa mahadsan.
Macaan baan rabnaa in hadda loo soo rogo, xataa jeelasha in caana lagu cabaa la rabaa.
Liinta laga baxa marka.
Linta laga isti ninkii ahaa ee saaxiibkay ahaa yaa wuxuu yidhi su-aal baan ka fikirayaa buu isweydiinayaa, hadduu Cirra qabsado weli ma lintiin ba lacab buu yidhi mise caani iyo wax kale la keeni.
Aad iyo
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Barnaamijka qeybtan hadduu Eebbaha awoodula ogolaado waxa aan ku eegi doonaa hadalkii ka soo yeeray wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Danjire Axmed Macalin Fiqi, ayay dadka reer Somaliland aada u qoonsadeen. Qaar ka mid ah madaxda Somaliland oo xildhibaano iyo wasiirro isugu jira ayaa war-saxaafeedyo qabtay, islamarkaana aada u cambaareeyey hadalka ka soo baxay wasiir Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kale dhinaca Puntland wasiirro ka hadlay ayaa jira hadalka wasiir Axmed Macalin Fiqi. Haddaba muxuu yahay saameynta ka dhalatay ama maxay tahay saameynta ka dhalatay hadalka wasiirka? Maxay reer Somaliland ku qoonsadeen hadalka wasiirka? Arrimahaas ayaan eegi doonaa hadduu Eebbaha wadala ogolaada, iyo guud ahaanba saameynta ka dhalatay hadalka wasiirka iyo waxa mustaqbalka ay dhalin karto. Masii kala fogeyn kartaa dhinacyada, maadaama Somaliland ay sheeganayso inay tahay jamhuuriyad iskeed uga madax bannaan Soomaaliya, Iyadoo aan aqoonsi helin, Soomaaliyana ay diidan tahay, inkastoo ama Soomaaliyana ay diidan tahay, aqoonsi caalamihana aysan helin. Ma si kala fogeyn kartaa? Waa nuxurka warka, saaxiibayaal. Waxaan ahay Baraylka Case, soo dhawaada. Dhinacagana waxaa fadhiya saaxiibkay Cabdiraxmaan Afakaadho. Isaga ayaan wax ka weydiin doonaa bal hadalka wasiir Fiqi iyo waxa ka dhashay. Soo dhawaada, Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waata wasiir Axmed Macalin Fiqi, inkastoo barnaamij hore aan kaga hadalnay hadalkiisii, inta badanna nuxurkiisu uu ahaa safiiradii, inkastoo adigu lafskaada ku dartay hadalkii wasiirka oo waxaa weeye inuu ahaa hadal aan qurux badnayn, haddana soo dhowow. Waxaa ka bilowday dhinaca Somaliland oo ka soo baxay warsaxaafadeedyo dhowr ah oo xildhibaano iyo wasiirro ay sameeyeen oo arrinta wasiir Fiqi lagu cambaarinayay. Bal soo dhowow, maxay tahay saameynta ka dhalatay wasiir Axmed Macalin Fiqi? Maxayse tahay sababta loo hadalkiisa loogu arkay inuu ahaa hadal aan wanaagsanayn?
Okay, niyo waan dhowahay. Xalayna barnaamijkan dabcan waan ka hadalay. Sidii aan xalay uga hadlalay, ileen dadku garaad buu wada leeyahay, waxbuuna wada arkaa, biyuhuna isku meel bay dadku u wada joogaan. Haddii ruux uu hadlo oo la qoonsado, waxa lagu qoonsadee ruux dadka ka mid uu ku qoonsaday, dadkuna way ku wada qoonsanayaan, way wada arkaan.
Waad.
Waxaan xaqiijinay oon aragnay hadalka Fiqi safiirada inuu la xisaabtamo oo ajaanibta waddanka say doonaan ka yeelaya la xisaabtamo, innaguba waan sheegnay inay sax tahay.
Waad.
Laakiin arrimo kale oo aan fiicnayn buu galay.
Hay.
Fiqi, anoo ixtiraamaya wasiirka, haddana waxaad moodaa dhaqanka Abiyuu leh.
Ya.
Abiy Axmed dhaqankiisa yaa ku yar jira.
Oo sidee ah?
Maado yaroo maado Abiye ah yaa ku jirta.
Maxaad ka wadaa macnaha?
Fadqalalanimada iyo qababaxda iyo qariska tuurnimada iyo hadalaan laga fiirsanin dhihidda iyo maxaa ka dambayn doona waxaan la odhanaynin ku dhaqaaqeeda Abiyaa lagu yaqaanay.
Hay.
Wadankii Etoobiya la dhihi jirayna meeshaasuu dhigay.
Hay.
Siyaasad kasta oo aan maxaa ka iman kara tallaabadan aan lahayna waxa weeyaan waa Abiye siyaasaddiisa.
Waad.
Qayb baad moodaa marka in maado Abiye dhaqankiisa ah inay ku jirto Fiqi.
Hay.
Fiqi hadalkan uu leeyahay maxaa ka safiirada hala hadlo, laakiin qaybta uu Somaliland ku durayo waxaa igala muuqda ani masayr quuri waa yar hoosta madow.
Hadde wuxuu diidanaa un Somaliland inay gooni goos noqoto, soo maahan, oo ay dal madax bannaan inay tahay ku dhawaaqdo. Taan buu isagoo kasoo horjeeday in muddahan asaga iyo Somaliland way isku ilxumaayeen.
Somaliland
Markay dagaalkoodu meel fog kasoo bilowday.
Somaliland Somaliland rag wuxuu walaalo ku dham waa la waayay baa la yidhi.
Marka wasiirku Hay.
Somaliland xoogna laguma soo celin karo. Xabad hadduu ku soo celin karo, mu ciidan qaata ku haysto. Xoogna laguma soo celin karo, xabadna laguma soo celin karo. War walaalo iyo suuban salax baa lagu leeyahay.
Hay.
Qasab laguma laha. Nin walba gurigiisa isagaa diiq ka ah.
Waad.
Maadaama aan qasab lagu lahayn, dowlad kacaano intay weerarto qabsatana tii ka Siyaad Barre yaa ka awood badnaa? Cidna kama awood badnaa. Soomaali ka awood badnayd ma jirta Siyaad Barre kacaankii.
Waad.
Ma bari yuu kaga tegay Hargeysa? Marka barya kagama tegin, xabaddaa lagaga saaray. Kuwii ka saaray oo dhaldhalay baa jooga oo farabatay. Soo garan Isaaqlabu ahaa waagaas hadda uu tarmay.
Waad.
Dadkani maadaama ayna qasab waxba ku lahayn, waxaa la isaga baahan yahay oo Fiqi looga baahan yahay wax kastoo dadka isu soo jiidaya, wax kastoo isu macaanaynaya, wax kastoo warwalaalo ah. Suubaan salaax god baan ku dhacnay, seen kaga bixi karnaa? Koy koy ma lagu dayo? Dameer ceel ku dhacay waa wareer moogta. Dameer hadduu ceel ku dhaco, dheg la qabto male, daba la qabto male, meel la qabto male.
Waad.
Marka
Hadalka hadda sida gaarka ay u dhibsadeen.
Hadalka sida gaarka ay u dhibsadeen wuxuu yahay hadal ka dhadhamaya ka xumaansho ama masayr uu ka xun yahay dowladdii federaalka ahayd ee 30-ka sane la quudinayey ee caalamka oo dhan isugu tegay ee bajetka la siinayey ee miisaaniyadda la siinayey ee kol walba doorashada la qabanayey ee hay-adihii iyo wax walba kor taagnaayeen, meel ay gaari weyday yay gaadheen reer Somaliland. Intaa inuu u quuri la'yahay, war waad mahadsan tihiin, waxa laydinkaga daydaad mudan tihiin, annaguna meesha aad gaadheen waan u soo soconnaa, qof iyo cod baan rabnaa inuu dhaho yay ahayde, in uu yidhaahdo maamul gooni ugoosado fallaaga ah wax looga hambalyeeyo oo sii weyne micno male.
Laakiin wuu bogaadiyey.
Waa la bogaadiyey buuri, laakiin wax looga hambalyeeyo micno male buu yidhi. Ereyga laga diday ereygaas ahaa. Intaa markay tahay, Ereyga marka laga qoonsaday ee la wixii hadda tusaale ereyga tusaalaha ruuxa tusaalaha mudan Ilig Maxamed Ilig, dadka warbaahinta ku jira ee Soomaalida ah dadka ugu caansan buu ka mid yahay, ixtiraam badan baan hayaa. Waa qof Soomaali ah, qof intaan anigu ku xidhnaayn arkayay muujista Somalilandnimada iyo gooni ugoosnimada muun ahayn. Nin bro Soomaali u ahaa oo macaan oo dhexdhexaad ah oo TV-ga MMTV, TV-yada Soomaalida hadda
Marar badanna waa la xidhay.
Maamulka isdagaaleen, Muuse ay saa isku noqdeen. TV-yada Soomaalida ugu afka dheer ninka mulkiilihiisa aweeye Maxamed Ilig, saameyntaasuu leeyahay. Ereygii Fiqi waxaa ka dhashay inuu Maxamed Ilig qoraal bartiisa ku soo qoro uu yidhaahdo Somaliland horumarkeeda ciddii ka xunee ka cuqdadaysan way u godgeli un cuqdadaas. Ilig mise milyan oo qof baa ku xidhan. Maxaa ku kalifay inuu halkaa gaadho Ilig uu Somalilandnimo intuu mise ruuxoo kalaa kabtuu Ilig tegay meel ka fog tegay? Fiqiyow, maxaad marka dadka u ereysaa oo aad godka ugu riday? Ereygii Fiqi buu ka dhashay waxaasoo dhan, soomada garan.
Waad Waan ku fahmay.
Abiye waa ra-iisul wasaaraha Ethiopia, wuxuu ka shaqeeyaa oo uu isleeyahay isagu wadanka midee. Dhegeyso, wadanka midee buu isleeyahay. Meeshay ka midaysay buu ku sheegay.
Ninkan hadda inuu waalan aad sheegtay Oromka ma dhegeysadee, nin aan muslim ahayn oo Orom ah oo adigu afkaaga aad ka sheegtay inuu waalan yahay, Fiqi oo nin Soomaaliyeed aha oo weliba nin waxa weeye culus ah oo xagga wadaniyaddana nin ku fiican inuu yahay lagu tilmaamo, ha barbar dhigin.
Meesha isku
Aynu usoo laabanno barnaamijkan, aynu usoo laabanno.
Hadday isku ficil noqdaan oo isku tactic adeegsadaan, waa la barbar dhigi meehe, weliba waa loogu magacdari.
Horta waa nin siyaasi oo xil haya.
Waxaa
Midnimadoonkii baa laga yaabaa inuu buur la jiiday.
Buur la jeedi maaha. Abiye tallaabo kastuu qaado wadankii uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa buu ku burburinaya oo ku kala geeyaa. Tallaabo kastuu qaado, tii u dambeysay uu Soomaalida ku sheegayna ha ahaatee, uu lahaa Soomaaliyay waxaad ku jirtaan waan ogahay. Tii u dambeysayna Allah ka yeela, tallaabo kastuu qaado wadanka kusii kala fogeeya. Fiqina sidii oo kale tallaabadan hadda u dambeysay uu qaaday wuxuu ku kala fogeeyey Soomaali isku soo dhaweynayso laisu macaanin lahaaba, wuxuu ku kala geeyey labada degood. Intaa kolkii laga yimaado
Xagga Somaliland maxaa falcelin oo ka timaada iliga marka laga soo tago? Maxaa falcelin oo ka timaada?
Xildhibaanaa hadlay, weriyaal baa hadlay, madax badan baa hadashay, raggii ugu caansan Somaliland Barkhad Batuun oo kala hadlay, TV-yada inta faraha badan iyo pageska Somaliland waxaad moodaa inay dhan ka wada mareen oo isku raaceen oo ay afuufayaan, maxaan ku dhahay, weerarka qaawanaya Fiqi uu soo qaaday iyo maxaan ku dhahay arrintii iyada ahayd ee xalay aanu ka hadlaynay. Marka ereygaas sidii xalayba aan u duray baan anu u dursanahay. Fiqina dhiiquu galay, wuu ceeboobay, maradaa ka dhacday. War Soomaali soo Kismaayo, Kismaayo maaha, lama qasbi karaa hadee. Kismaayo soo Kismaayo maaha. Haddii maanta intii lagu duulo waa la qasbi la yidhaahdo, soo ciidamada federaalka ma degana, soo nabad sugid ma degana, soo dana ma dhex degana oo meel kasta kama degana. Aabba la leeyahay dowladda federaalka intay soo duusho ma qabsan karto Kismaayo oo ma dhihi karto saas iyo saasaan samaynaya. Garowe ma qabsan karto, laakiin maxay ku qabsan kartaa? Inay, maxaan ku dhahay, la sumaan salaaxo. Soomaali waa isdagaashay, boogaha qoyan, boogahan qoyan ee wada fijiiqaya nin uga sii daro oo ka dara ah oo geed gelgeliya looma baahna. Nin agaala oo degan oo yaa loo baahan yahay. Qoladii markas reer Somaliland ahayd waxaa la yidhi, moogtahay, hashu diidani maqaarka meel duleelay ka fiirsaa. Meesha duleesha maxaa loogu samayn marka? Taasaan u diidanay maqaarka la hordhigayo reer Somaliland. Maxaaba loo duleelay? Fiqi muxuu duleelay?
Hadalka hadda muxuu keeni karaa? Maxaa saameyn ha oo
Waxaa saameyn uu keeni karaa laba dhanba, labadaba uu keeni karaa. Kow, xiisad buu u yeelay oo caalamkii indhahoodiibuu ku soo jeediyey oo safaaradii iyo dadkii meeshaa tegay iyo project buu u abuuray fududayn kara in la yidhahda war bal Somaliland xagga ka soo hadal, Soomaaliya waa idin wada hadashiino oo la aqoonsado. Haddii laydin wada hadalsiiyo, already waa la aqoonsaday. Soomada garan inaad ignore garaysood yeesto oo aad walaalow dhahdo oo aadan dhexdiina khilaafka jooga ruux kaleba maqashiinin way waxaad guushaada ku gaari lahayd. Buun buu qaatay uu annaga iyo Somaliland arkaa ina maqlay, caalamkii buu soo bandhigay khilaafkii meesha ka jiray. Caalamkii markuu soo bandhigay, caalamku fiirsan mahaye, ajendu u qaadan, qorshu u qaadan.
Konza Technology City waa magaalo kaamil aha oo koonkan aan ku nool lahay kulli loo soo ordayo. Adna kaale saaxiib oo kistaada la imo, adaa ku kifaaxiye.
Shirkadda dhulalka ee Qudwa Real Estate waxa ay fursad u laha oo tii abid ugu fiicnayd a kugu haysaa caasimada tiknolojiyadda casrigaha iyo ganacsiga ee Konza. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Qiimuhu aad buu macquul u yahay. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nabarada shaashada ku xardhan.
Ictiraafkii Somaliland ay raadinaysay Fiqi baa u keenay. Midnimadii Soomaaliya ay raadinaysana Fiqi baa haraati dambe, tu hore ma ahda, haraati dambe ku dhuftay. Hurtuf qaylaa la dhahaa moogta, hurtuf qaylu ka taagay.
May, waa aragtidaada, waa aragtidaada.
Aragtideeda baan ka hadlayaa.
Ah, fiil waa ku fahmay.
Labadaa uu sameeyeyba, midna Somaliland baa ku fogaatay oo waa cuqdadan iyo quuriwaagan iyo hinraafkan ay ka dareemeen, midna waa safiiradii iyo beesha caalamka iyo korjoogayaashii iyo qolyahan u galay. Labadaa af wuxuu yidhi, fiiri, shaxda markay maarata irmaan laba afleeya tahay lagama kaco, soo ma ogid? Dhash waa lagu qaadi, dhash waa lagu qaadi, dhash waa lagu qaadi, dhash waa lagu qaadi. Waxa weeyaan waa laba afle. Xaggan haddaad qaaddo kaasuu ka dhici, aabbaha baa la gubi, moogta. Oo buu galay laba afley buu dalaq yidhi Fiqi. Reer Somalilandna wuu kiciyey shucuurtoodii, wuu mideeyey wariyaashoodii, dadkoodii dhexdhexaadka. Coldoon oo kale aan ku misaalayey, ilig Coldoon oo kale ayaan ku misaalayey. Nin qadiyadeed, nin qaran buu ahaa. Qoys qoys iyo gobol gobol iyo waxaa muna ku jirin. Maantana qoraalka inuu soo qoray wuu ku
Xagga Puntland laftirkeeda hadal baa ka yimid.
Haa, wuu ka yimid.
Hay.
Puntland iyadoo aayar shiishka meel ku haysata oo dowladda federaalka iyadoo dhufayska isugu jiraan iyo Fiqi u galay shiishkii. Way ku dhufatay marka.
Hay, maxay tiri marka?
Waxay dhaheen dad Soomaaliyeed oo tashaday oo nidaam yeeshay oo guul gaadhay oo doorasho qabsaday hambaliyay mudan yihiin. Wuu hambaliyeeyeenba.
Hay.
In laga xumaadana way dureen.
Hay.
Oo Juxa oo ka mid ah xukuumadda Deni iyo hawshaas ku hadlo, ku dhiiraday.
Waad.
Baarlamaankii baa u yeedhay weliba Puntland oo ku yidhi ku soco, waxaad saa u tidhi.
Hay.
Isku socaa la yidhi.
Hay.
Wuu isku socday, wuu isdifaacay.
Hay.
Wuxuu yidhi waan ku saxnahay buu yidhi. Nin kastoo Soomaaliya wax qabsada oo nimanka Muqdisho jooga waxay qabsan waayeen qabsada, hambalyuu mudan yahay buu yidhi. Garowa doorasho qof iyo codaan ku qabanay, hambalyaan mudannahay buu yidhi. Xalay oo dhanna baraha bulshada reer Somaliland iyo reer Puntland way ka wada socdeen. Ogow, anaa xogtaa ku haya meel meel la iskala jaan qaadaan garan waaye.
Marka labaduba Adamaada xagga dowladda federal maadaama Puntland dowladda federaalka aysan isku fiicnayn, Somaliland kama sii daran tahay, taasaa keentay in Soomaalidu waxay dhahdaa cadowgaaga cadowgiisa Inkastoo cadaawad aysan jirin oo kale aragtiduwanaad ay jirto haddana.
Qolo qolo walwaalan Waa saaxiibka. Aragtiduwanaanta cadow eh.
Maya, maya, cadow halkaasa laga yaabaa inaad kala jaanqaadeen.
Anaa mid ku sheegiba, Somaliland doorashadeeda ma qabato oo wadada ma ku riday oo si qurux badan ma u qabatay oo inuu cira soo bixi ma la naawilay oo hawsha saa ma u ekaatay, ma waxaysatay. Reer Puntland oo dhan activistiyaashoodii intii badnayd hambalyay bilaabeen. Xalay qolaa gola lagu Gola Xasan Kuxumeyn bay ahayd.
Marka ma Xasan Kuxumeyn bay?
Golaa la fadhiyey.
Hay.
Golo TikTok ah oo weyn oo qolo walwaalani leedahay yaa la fadhiyey.
Hay.
Adduunka isu marxabaynta reer Puntland iyo reer Somaliland ay ka dhacaysay meesha. Dhegtaan u yar dhigay oo anoo iska socdan dardaray, dhegtaan u yar dhigay. Waxa meesha ka dhacayay waar daynadeen adigu ma majeerteen bad haa boqor boqor dhale baa ahayd.
Astagfirullah.
Dee waa anagii faroolaba gabadha siinay si la isugu marxabaynayo. Wax alle wixii wanaagaya la isu taroo dhan baa korka soo maray. Shalay markii la isleynayena xaasimana jirin. Way wada socdaan qoladaasi marka. Hadda reer Somaliland iyo reer Puntland isku dhan bay u dideen dadku inuu waxba kala joogo.
Wasiir dowladda madaxtooyada ee Puntland laftarkiisu wuxuu yidhi, sida uu hadalkiisa isagoo hadalka u dhigay weeye, dagaalka indhala'aanta ah ee Fiqi uu maarata ku qaaday beesha caalamka waxay soo dedejinaysaa buuri ictiraaf Somaliland ay hesho.
Waan kuu sheegay, hadday qoladaas ictiraaf hesho, ta ku xigi waa Puntland. Deetana jasiirada Jasiirad muxuu keeni waayey?
Marka ma hadalka Fiqi baa keenaya ictiraaf? See u keenaya? Fiqi midnimo doon weeye.
Fiiri, inay go'do maxaa keenay Somaliland?
Ma Fiqi nin midnimo doon ha weeye.
Hade midnimada fiiri, Abiyaba midnimo doon weeye.
Inuu midnimo doonana dembi maaha. Okay, dhinaca kale.
Abiyaba Ethiopia inuu midayo rabaa, uu boqor noqdo. Farsamadan baa ka xune inuu midayo rabaa. Kana farsamadan baa ka xune.
Ma Abiy inaga daayo. Abiy inaga daa, Fiqi baan ka hadlaynaaye.
Labada dhaqan baa isku mid ah, marna kala hadlayaan marnaba.
Maya, okay. Haddii Fiqi uu nin midnimo doon yahay, midnimada in la doono ma khalad baa ku jira?
May.
Soo wax wanaagsan maaha.
Wadadee la maray?
Ma dhegeysatay, soo wax wanaagsan maaha.
Ha.
Wadada loo maray iyada waxa weeye waa iman doonaa.
Hahe.
Haddii marka dhinaca wanaagsan laga eegi waayo oo xagga midnimada aan laga eegin, maxaa meeshan inta yar ee dhaliisha looga eegayaa?
Waan kuu sheego, waxaan ku idhi hasha diidani maqaarka meel duleele ka fiirsaa, ma ogta? Adiga haddaad marka maqaarkii dulduleeliso, macaanaad ka lisi maysid. Meeshii duleeshay baa laga eegay, maqaarka intiisa kaloo dhan lama eegayo.
Waata.
Ereyga wanaagsan ee Fiqi lama eegayo. Ereyga Fiqina mid baan ku idhi, caalamkanuu duray iyo mawduuca uu ku duray ajende in loo qaato oo beesha caalamka la hor keeno oo laga doodo oo xal la raadiyo oo laba garaboo la wada hadalsiiye laga dhigo oo Somaliland Soo koriyey yay xagga beesha caalamka laga dhaxli.
Waata.
Xaggi Somalilandna inuu dadkii midnimo Soomaaliyeed iyo isu soo jiidka ee ilidka ah ee maxaan ku dhahay haldoorka ahaa uu israaciyey buu keenay. Labadaa khasaaruu keenay, wuxuu ka faa'iideyna ma jirto.
Waa tahay.
Waxaa ka fiicnaan lahayd isaga oo hawshiisa wata, safiiradiisa hoos ula xidhiidha, cidduu maxaan ku dhahay shaqada ka eriya, cidduu miidiyahana la socodsiinaya. Marka Fiqi qariska tuurnimo badan baan ku arkaa.
Ii kaada marka, ii kaada, waxaan rabaa.
Deelqaaf fara badan oo hadal ah waxaan ku arkaa, maxaan ku dhahay.
Okay, waxaan imanaynaa dagaalka reer Somaliland.
Etoobiya loo diray mu Etoobiya uu ka hadlayo iyo shaqooyinkeeda.
Waa Ethiopia uu ka adkaaday. Fiiri.
Taa waan ku mucaarad.
Dagaalka wasiir Fiqi iyo reer Somaliland meel adag buu hadda maraya oo barihii bulshada iyo warbaahinta Soomaalidaba aad baa looga dareemaya inuu degta kale u tallaabana waxba kuma ahan oo af Ingiriis lagu soo qoro. Xagee ku dambeyn karaa?
Dagaalkan labadan qolo dagaal hadda bilowday ma ahe, hadda wuu uun waa uun madfacyada ka mid ah baa qarxay. Dagaal weligood ba socday buu ahaa. Sidii xalay aan u dhibsaday ereygaas ee dadkuna u wada dhibsadeen oo saan mar hore sheegayba u wada dhibsadeen. Laba arrimood baa laga dhaxlayaa wax kasta. Hadduu Fiqi intuu fadhiisto uu is yidhaahdo ereygan maxaa laga dhaxlay xagga beesha caalamka, maxaa guul iyo khasaare ka iman, xagga Somaliland iyo Soomaalidii iyo beelihii iyo maxaa ku dhahay dadkan ile waa qoysas isu tagtegay, maxaa ka imaanaya, labadaas hadduu dhihi lahaa, waxaan u malayn dhiiqadan lama galeen oo dhiiqadan iyo dhibkani ma uuna dhaceen. Laakiin isagoon waxaa la yidhi ninka waxa soo socda aan garanin waxa jooga ma garto. Erey kasta ood samaynaysa, meeshaad lugta dhigayso waxa kaaga iman kara inaad fiirisaa habboon. Reer Somaliland ama gobollada waqooyi inay go'aan ma jecli anugu.
Waat.
Inay go'aan ma jecli oo anu waxaaban rabaaba macal intaa yar ee Jabuuti ee gaarka isu faquuqda ee ooda laga dhigay iyo kurti in la isku daro oo Soomaali weyn wax la yidhaahdo oo hal ciidan leh oo caasimadooda Goday tahay. Goday.
Goday.
Haa, Goday tahay in la sameeyo waa riyooyinkayga fiican ee aan ku taamayo.
Furmo kale dagaal isku furna hadde.
Dhegeyso, ku soo wadaay. Haddii la isku daro, fiiri, waxaan guntumo sonkor oo ninku nin unbaa la moogta oo guntumo sonkora inta marka koob oo meel kugu xidhnaan lahayd soo inaad isku dardarsato ma fiicna, halbacow inaad ku shubato ila inay 10 kole midba meel baa kaa shubaya.
Xaguu ku dambeyn baan ku weydiiyey marka dagaalka.
Waan kuu soo wadaay, dhegeyso. Anigoon ogolayn inay go'aan oo aad u neceb inay go'aan oo inta Etoobiya inaga haysatana inaan u dagaalano oon soo dayna rabna, inaha kalena tii dagaal lagu qaadi karana dagaal lagu qaado, tii baryo lagu qaadi karana baryo lagu qaado, oo halkaa ka taagan wixiga, haddana maanta meel aan ugu yeedho ma hayo, run markii laisu sheegayo.
Hey, reer Somaliland.
Haa.
Hey.
Halkeen ugu yeedhnaayo? Innagii baa kacaakufayno oo wadda u soconin oo ti.
Bara lagu nasto, bacadkiiyo kulaylaha, barafka iyo qaboobaha rabbigeen baalmarsho, ubad lagu barbaarsho, bustaantiiyo beeruhu barbarkaaga yaalaan, barashada tacliintuna ballahaga taal, waxaad ka helaysaa shirkadda Beerlula. Shirkadda iibka dhulalka ee Beerlula waxaa idiin haysaa fursad qaali ah oo aad ku helayso dhulkii aad degi lahayd, kuna taala magaalada Namanga ee dalkani Kenya. Namanga waa magaalo xuduudeed nolosheedu jaban tahay, hawadeedu wacan tahay, waxbarashadeeduna tayo sarreysa, caasimada dalkani Kenya ee Nairobina aan ka fogeyn. Namanga waxaa degtay guri iyo geelba ku leh Soomaali fara badan. Haddaba ballanteennu waa shirkadda Beerlula. Fadlan kala xidhiidh wax faahfaahina taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Saa u wareegaalaysanayna, cadaysanayne oo ritigii u horreeyay, ritigii u dambeeyay dabadiisa lagu xidhay oo roundabout ku wareegayna, aan jid baxa lahayn, no exit ah, saa u wareegaynaa oo Muqdisho ku dhex yaalla. Waayo ma roundaboutkan ku daraa oo nagula wareega dhahna, iyagu liilkay wardayaan
Reer Muqdisho hadalkaaga way dhibsadeen.
Way dhibsadeen, weliba aad bay isoo waceen.
Marka reer Muqdisho keliya maxaa kugu taagay adiga?
Waxaa igu taagay Waxaa igu taagay Garowe soo dad ma degana?
Dalku magaalooyin badan buu leeyahay.
Soo nabad ma ah? Yaa nabad ka dhigay? Dadka degan baa ka dhigay. Hargeysa soo nabad ma ah? Yaa nabad ka dhigay? Dadka degan baa ka dhigay. Muqdisho soo nabad ma ah? Soo ma aha, maxaan ku dhahay, amni darro ma ah? Oo meel kasta ma yaallo taangi iyo dhagax iyo carri ciid iyo kala wareeg iyo silac aad aragtay kuma noola. Yaa isaa ka dhigay? Waxay ku odhanayaan reer Somaliland baa soo diray argagixisadii. Wuu soo dirayba, kaba soo qaad. Wuu soo diray, waa sax. Waa soo diro, admaad eridi.
Ugu ogolaatay adugu ninka ogolaaday gurigiisa in lagu xaaro, magii ku xaaray oo dhib kale, mise kaga ogolaaday in lagu xaaro?
Maxaa ku weydiiyey?
Soomaali dhulku way kala leedahay.
Waa waxaa ku weydiiyey.
Ninka gurigiisa ilaashan waaye ee gurigayga intuu halka la fadhiistay yidhahda gurigayga maxaa la iga leeyahay yidhahda, kaasa mise kii
Ree SSC, hogaamiye ku-xigeenka SSC wuu bogaadiyay hadalka Fiqi. Maxaad ka leedahay iyaga?
SSC iyo Somaliland la isu qaban maayo. Nin colla ah hadduu ku yidhaahdo ninkii u miiso ha u dhegeysan, laysuma dhegeysto. Labadaa qolo ma aragtay way ka dhex taagan tahay, laba qolo ay ka dhex taagan tahayna ha isu qaban warkooda. Ilaahay ha heshiisiiyo.
Waan soo gabagabaynaa.
Ducadaa unugu daro, Ilaahay ha heshiisiyo dheh.
Waan kusoo
Marka reer Muqdisho fariin kale oo gaara u diraya, cidna ha eedina meesha unu kaaliso kama shaqeyso.
Ma ereygaas waxa weeye Ma ereyga Ereyga hore dhiiqa loogu galay ereyga.
Dhegeyso. Ereyga soo sensitive maaha. Dhegeyso, soo sensitive maaha, dhegeyso, soo sensitive maaha ereygaas, waan ogahay.
Ereyga. Ereyga.
Waa lahjad. Lahjadda waxaan ka wadaa reerka ereygaa isticmaalahee leh yaan magacooda sheegaya, waxba inaan af kusoo dhiiriya maaha. Faamilkaas unu kale waa sax, idinka wey, idinkaa leh, looma diidana. Hagaajista.
Waa toban ku fahmay.
Maxaad u hagaajisan laadiin?
Waa full stop, waa ku fahmay.
Okay. Nin baa intuu kasoo tegay Hargeysa meeshii qarxiyey, yaa soo geliyey, yaa soo fasaxay, yaa qariyey, yaa hubka meesha u dhigay? Qaacido la isticmaala laga sheegayey.
Oo maxay tahay?
Oo war niman yahow, reerka meesha deganow, maad nimankan madaxa duuban la dagaalantaan? Annagaan isku kana layso, wiil reer hebela ma aha.
Hadda reer kale ma deganaa.
Haddaad qabiil ahaan ya.
Reer kale ma degan Xamar.
Majority baa la isticmaalaa Hargeysa, ma reer kale degan? Reer kale ma degana, majority baa la isticmaalaa.
Xitaa waxaa degan kuwa asalka u ahaa ee lagu yimid.
Asalku dhibba ma lehe, ma niman dhibad baad moodi, xadhig dhul yaalla ma qaadaan, xadhig dhul yaal.
Laakiin way joogaan magaalada.
Ma nin cadcado wax bixin xageed ku aragtay? Xabad ma taabto, burkiisaasuu iska dubanayaa. In la dulmiyo isaga mooyaane waxba ma dulmiyo ninka qolaha.
Waxaan kusoo gogoyna barnaamijka ku dheeraadee, wasiir Fiqi maxaa la gudboon hadda?
Waxaa la waxaa la gudboon
Haddiiba hadalkiisii la dhibsaday oo reer Somaliland ay ka gilgisheen oo xasadnimo iyo qudhwa ay ku tilmaameen oo wanaaggaas iyo dimuqraadiyaddaas iyo nabadgelyadaas iyo sidaa quruxda badan doorashadii ugu dhacday inuu u quuri waayey ay ku tilmaameen iyagu siday dhaheen weeye, isaga ma dhahayne. Maxaa isaga la gudboon wasiir Fiqi maanta?
Waxaa la gudbaan kow, dhiiqadan oo gale inuu cashir ka barto. Waa midda koobaad. Waayo aragnimo u kordhiso, ilaa haddaad dhug meel ku tiraahdo odan kama baranin waa iska ayaan dare. Waa midda labaade, inuu raaligelin ka bixiyo, fasiraadu ka bixiyo, war ma annagaa fahan qaldan qaadanay mise Fiqiyow sidaad ka waday? Waa inuu yidhahdaa sidaa kama wadina, sidaasaan ka waday, uu ilama bixiyo. Hadal waa markii oo kale hadda meel u jiidma soo maaha, dhan kale inuu jiido, hadduuna xataa kaba wadin marka iyada dhan kale inuu jiido, saasaan ka waday uu dhaho. Waan ognahay reer Somaliland inay go'aan waa qalad, ma ogolin, laakiin qasab laguma laha, wanaag baa lagu leeyahay. Waxaa dallada wadahadallada loo sameeyey oo Cabdikariin Guuleed loogu magacaabay oo kolba wadan Turkiga iyo Jabuuti loogu qabtaa loo waxeeya. Haddii qasab lagu qabsanayo, ma kabtan Khaatumo intii la xoojiyo lagu siqo weligeedba lagu socdo ilaa yaa la tago? Lama tegi karo. Jabad kale SNM duurka geli. Marka qasab la iskuma lehee, ha la isa suubaan salaaxo. Ereyguna inta uu qabow ku tegay unbu kulayl ku tagaa. Marka Fiqi waxaan leeyahay, waxa qaladka kaa dhacana wax ka baro, dadkaagana isu soo jiid mooyeen ha kala fogeyni.
Aad waa mahadsantahay.
Soomaali marka maanta in la kala durdurkiyo, xanaf iyo wax lasa sameeyo uma baahna.
Aad waa mahadsantahay.
Cuqdad intuu Muuse ina gaadhsiiyey ha ugu filaato.
Aad waa mahadsantahay.
Macaan baan rabnaa in hadda loo soo rogo.
Aad waa mahadsantahay.
Xataa jeelasha in caana lagu cabaa la rabaa.
Liinta laga baxa marka.
Linta laga isti ninkii ahaa ee saaxiibkay ah yaa wuxuu yidhi, su-aal baan ka fikirayaa buu isweydiinayaa, hadduu Cira qabsado weli ma lintiin ba lacab buu yidhi mise caani iyo wax kale la keeni?
Aad iyo
Marka waxaan rabnaa jeelasha si gaasku u dhammaado, si dadka gaaska uga baxo, in caano lagu dhamo.
Aad waa mahadsantahay.
Assalaamu calaykum.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo. Soomaali idilkeed guul baan u rajeynaynaa.